Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaan yar isdul taagi doonaa insha Allah bidnillahi kariim nimanka ka soo goostay ciidamada SSC, tirada ay yihiin, maxay wateen, halkaysay yimaadeen, hadda xaggay ku sugan yihiin. Insha Allah bidnillahi kariim in yar baynu isdul taagi doonaa. Markii ay soo galeen yay ku soo eerteen roobabka ka daay deegaanadaas oo kale iyana insha Allah bidnillahi kariim in yar baynu isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Marka hore daawada soo dhawow insha Allah bidnillahi kariim, jaranka la socon waa jarankaagii. Waaya, nimanka halkaa ka soo goostay ciidamada la yidhaahdo SSC ee xalay u soo galay ciidamada Somaliland ilaa habeen hore hal dabala isu hayey, dabada isu soo hayey halkaa. Waa maxay? Beeshee bay ka soo jeedaan? Maxay saana siteen? Xaggayse dabada ku hayeen? Haddeerse xaggay joogaan? Muuqaalkan aynu ku faahfaahin doonaa. Waa ciidamo tiradooda lagu sheegay ilaa 30 nin oo ku waxa ugu wen yahay BKM-ka waxa loo yaqaanaa ay ku qalabaysan yihiin. Waxay sitaan 7 BKM, dhowr iyo toban faal iyo inta kaloo aakee ka siman. Ma wataan wax gaadiida, waxay wataan iyana rasaas aada u culus oo qoriga BKM-ka loo yaqaa ha u badnaatay ayay xambaarsanaayen nimankaas. Kadib waxay soo galeen iyagoo lugeynaya ciidamada indhaha ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland, guutada 90aad iyo guutada 14aad ayay wajahaadooda isku soo beegeen, halka ciidankaasuna uu indhaha hore ay ku qabteen. Dabeedna saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta toddobaad iyo aagga taliska bari, saraakiisha halkaa ay dhammaan ugu tageen. Waxa weeye kadib loo soo gelbiyey xagga taliska aagga bari. Waaya, beryahanba waxaynu carabka ku haynay sidii ciidan beeleedadii meesha ay u kala baxeen in meeshaa ay gaajo taallo. Qodha iyo xerda iyo xnintii waxaan odhan jiray makhraatigaagu caddaa, makhraatigaaga janno caddaa baan maqli jiray. Waxaad moodi jirta inaan iska hadlayo. Anu beryahanba waxaan meesha isha ku hayay meesha tanu inay aakhirka iska noqonayso naahuura iyo haad madow ayaan beryahanba ka warrami jiray. Waan meel wax allaale iyo wax dhex yaallaa aanan jirin. Kadib markii halkaa ciidankaa maalinta dhaweed sidaynu wada ogaan ciidan beeleedadii huwanta ay baxeen ama Majeerteen ama Warsangeli ama dee kun iyo kitiya aynaan garanayn ay baxeen oo kala tageen oo ay ku noqdeen xaafadahoodii oo ay meeshaa isugu soo hadheen nimankii Dhulbahantay. Waxaan idinku yidhi habeenkii arrintaasu dhacday inta hadhay ee Dhulbahante laba qaybood uunbay noqonaysaa, qayb Puntland aadda iyo qayb Somaliland soo aadda ayuunbay noqonaysaa. Wax u dhaxaynayaa haba yaraatee ma jiraan. Warbanimo islaamid xalimada yaan hadalka iska idhaahdo. Arrintan waxay caddayn u tahay tirada intaa leega 30-kaa ee intaasoo BKM jiidaysa, ee intaasoo faal jiidaysa, ee intaasoo rasaasood la gurguuranaysa, waarya ee isu soo dabagalay arya waxay u tahay arrimihii aan ka warrami jiray bay hordhac u tahay, makhraati caddaynaya macnihii u tahay. Kadib raggaa waxaa loo soo gudbiyey markii halkaas soo dhoweyn iyo nafta ku qabasho loogu sameeyey iyo waxay cunaan iyo arrimaha lagu wadwaday, waxaa loo soo gudbiyey taliska aagga bari oo halkaasoo saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baadhitaan badan iyo waraysi badan iyo howlo badan ay kula yeesheen. Waa arrimo dowladeed iyada unbaa gacanta ku hayso ama halkaa kusii hayso ama meel daran ha kusoo dulmiyeene, ha kusoo dalwiyeenoo xaggana noo soo dhaafiyeene. Haddaanu deegaanka aya nahay ciidamada SSB na waxaanu fariin hawada u marin lahay in meelaha dambe la geeyo looga soo fogeeyo deegaanada tan. Intaasun baanu fariin hawada marin lahay. Dowladduna waxaanu jeclahay inay weliba arrimaha saraakiisha militarigu inay arrintaas si fiican nooga dhegeysato. Dhowr jeer horena arrimaha waanu ka hadal. Waan magaaladan Oog dhufays iyo hulis u noqon ragga huwanta ka soo galay gaashadu soo orido in halkan la dhigo, annagana aan lanagu ceebsan. Ilaa waxaanu ka hadlaynaa waa wax waxa weeye macquul ah oo waxa weeye magaranaysa deegaanada xiisaddu ka taagan tahay. Kuwii xiisadda ka soo baxay haddii lagu ababiyo oo lagu beero oo la yidhaha halkan ay ciidan kusii haanayaan, macquul ma noqonaysaa mooji. Waxaan leenahay dowladda iyo saraakiishu arrintaas si fiican arrintaa ha u fiirsadeen, si fiican fiican ha u fiirsadeen, si fiicanna ha uga baaraandegeen si aan khataro badan uga imaan oo aan mas-uuliyaddeedu la qaadi karin. Waayahay, nimankaas xaaladoodu waa caynkaa. Waxaa soo socda qaar kale oo fara badan, rag waaweyn oo aad yaabi doontaan marka ay insha Allah biidnillahi kariim ama warbaahinta lala wadaago ama waxa weeye ay yimaadaan aad aragtaan idinba indhihiina ku aragtaan ay hor yimaadaan, rag badan oo waxa weeye baa imaan doona. Ayaamaha fooda nagu soo haya rag badan baa halkan imaan doona ayadaan u qaadan doonin, because meesha haddaan waxba ool dee ninku wuxuu aadayaa meeshii waxyaalin buu aadaya. Kolleyba dee sidii afkeenu ahaa ama inagu Odhan mayno waa cad goosanaynaa markaanu rag waaweyn halkaa lagu arki jiray aanu halka ku aragnay, waa idin soo dhaweynaynaa. Raggii la khalday baana tihiin. Afkaa waxaanu ka baranay dowladda iyo ma garanaysaa istiraamka in waxa weeye raggii khaldamay dowladnimada lagu soo dhaweeyo. Marka waxa weeye rag badan oo aydan u qaadan doonin ayaa halkan insha Allah bismillahi kariim dhawaan soo goosan doona berri ama saadame waqtiyada fooda inagu soo haya insha Allah bismillahi kariim. Waaye deegaanada waxaa ka daayay markaynu arrintaa intaa ku afxidhno xaaladeedana saa uga warrano, waxa weeye wixii warbixina dambe halka nimankaa iyo arrimahooda ka soo kordhana aynu si waadaxa isula wadaagno. Waxaan isul taagi doonaa xaaladaha ka soo kordhay, roobabka ka soo kordhay deegaanka, hadday tahay Caynaba iyo meesha Oog hareeraha ka xiga ilaa Buqudharkayn ilaa Sabarkaa mejaadi adigu intaa wax ka aloosdaayeen, hadday tahay Godeel iyo meesha Huluska roobku sidee u helay ilaa Laascaanood. Meeshii Laascaanood loo jira horta kuma tiixin, ilaa waa meel intaa cuquba la dhigay ay cuqubadii taalle iyo wallaan ku tiixin. Omaskii baa sidii uga shidan iyo kulaylkii baa weli sidii uga shidan, oo calaamo Ilaahay ka muujiyey. Arya roob fiican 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 baa halkaa ka daayay deegaanada Caynta iyo waxa weeye halkaa ilaa dhoodidaa xushan oo laf weyne leh oo halkaa leh oo meeshaa la yidhaahdo Xudun Bohol halkaasi gashan oo ka gashan daba kari meesha la yidhaahdo Mamac Gaaban iyo majaa ka gashan. Mamac Gaabanna garan maysida, waa meel majaasa baanu ku nidhi oo ilaa Ceer Gaabo leh oo kala shubadkaa xeebu ridan leh oo sida xaggan leh. Roob fiican baa ka daayay halkaa, hoglo hoglo iyo roob aan tisqaad ahayn oo waxa weeye magaraasaa biyo dhig biyo dhig, joojin joojin, waxyaaba caynkaasana ay heleen hawdka hore, hawdka sare ee magaalada Laascaanood, meesha la yidhaahdo Qabri Bayax, Dabataag, Kalabaydh, Karin Dabayl Weyn, halkaa qorada abtiyaasha ee Xaamid Ugaasay degaan. Xasan Ugaaska isaga kuma tiixin, tay eed madow ka qaadaan qayaada iyo qoladan maaragtay bahar samada iyaga waa candhaqoys baa helay, waa xoolaha laga waraabiyey. Adigu heerkii markuu daayey wixii weel gudan haystayna waa ka dhaansaday, wixii kale waaguguma beryin. Yacniga waa roob aan weynayn dee. Roobkaasu ilaa iyo Buuhoodle waa ku siman yahay sidaan maqlo. Adigu waa joojin joojin meelaha gudana biyo jecesha. Xaaladaha naxariista ee deegaanadaa ka soo cusboonaatayna waa sidaa. Waxaa weeye haddii Dhulbaanta soo hayaamo ilaa meeshii naxariis taallo, waxa weye Ilaahay xoolaha uga saaro baad. Haddaan roob helin ilaa caawa iyo saacadaha nagu soo fool, kol laba dadka xoola dhaqatada waa iska soo hayaamaya. Horyaal iyo islaam alihaa leeyahay. Habeen hore waxaan ku yidhi haddaad aragtaan Dhulbahante Habar Jeclo dhex marayo, tulo ma la daynaya? De waa maya, qoortaa loo dheeranaya, kob taasaa qoorta loogu dheeranaya. Laakiin waxaan leeyahay dadka xoolo dhaqatada ee xooluhu dabada ka wadaan xaaladooda si dhow ha loo eego ilaa akhiraa dambayse. Wararka aynu caawa haynaa dhammaantood waxay ku kooban yihiin inaha yar ee naxariista iyo xaaladaha isugu jira. Ummadda Soomaaliyeedda dhammaanteed waxaan rajaynaynaa Ilaahay roob u shubo, maadaamay dad xoolo dhaqato xoolo ku noola tahay, jeeni ceeran bay ku wada noosha arya. Marka dhammaantiin waxaan isku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay jaranka soo booqda niyo, booqashadiina waa igu yartahay niyo fahmi waay anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.